Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey. Daraad mana caana daaliman sullidaan ku soo celin, saddex ii keena aan mid kala baxay. Ninkii hogaaminhayaad adigu Ilaahay maanta kugu salliday, kursigaagii buu hortaagan yahay. Waa in adeerkaa haddaadan iska dhicin karin oo qabiil aadan iskaga dhicin karin, warniyow iscasil, dadka ha lugoyn, ra'iisul wasaare ma noqon karti.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Meel walbo aad dunida ka joogtaan waxaan idinku salaamaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaynu xogaha ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha aynu ku helinaya waxay sheegayaan maadaama uu ra-iisul wasaaraha tan iyo shalay uu ku guuldaraystay in uu kasoo galo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, waxa uu hadda u weeciyey go-aankiisa. Maadaama uu ku adkaysanaya inuu magaalada Kismaayo mar un dhex istaago, waxa uu u weeciyey go-aankiisa inuu kasoo galo dhinaca iyo badda, walow ay ciidamada ATMIS ee badda ilaaliyo ay u sheegeen ra-iisul wasaaruhu in aysan damaanad qaadi karin baddaasi haddii uu ka soo galo wax allaala wixii korkiisa ku dhaco ama dadka uu wata gaaro. Daawadayaal, waxa ay xogaha kale sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu go-aan adag ku gaaray cid allaale ciddii dowladda federaalka ka socota ama dhul ka soo gal ama cirka ka soo gal in uu shaqo la yaqaano ka qaban doono, uusanna marnaba aqbali doonin amarkiisa in la khilaafo, walow ay xoguhu sheegayaan ciidamadii militariga ahaa ee uu horay asaga u sheegay in ay ka soo baxayaan furmaha ciidamada ay kula dagaalamayaan Shabaabka, ayna u noqonayaan magaalooyinka u dhow, ay kasoo dhaqaaqeen meel walba oo ay ka joogeen magaalooyinka Jubbaland oo ay usoo biyo shubanayaan magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo ay xogo kale oo Kismaayo kasoo baxayaan ay sheegayaan in dadkii musharaxiinta ahaa ay ismidaynayaan oo ay hadda ay isu aruursanayaan cidba cidda u dhow in ay hubkooda aruursadaan, oo looga cabsi qaba in ay foolkaano dagaal ka qaraxda magaalada Kismaayo, walow 10kii sano oo ugu dambeysay ee magaalada Kismaayo ku ammaanayd in ay bartamaha Soomaaliya ay magaalada keliya ugu amniga badan ay ka ahayd, laguna ammaanayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida uu u xasiliyey magaalada Kismaayo amnigeeda. Daawadayaal, waxaan aragnay muuqaal kale oo social media dhex yaalo oo uu hadlayo Cabdirashiid Macalin Gaas oo uu leeyahay ra-iisul wasaare iscasil, uma qalantid xilkaas. Bal aynu isla fiirino muuqaalkaas, ayaanu falanqeyn doonaa ka dambe.
Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey. Dadka ha lugoyn, ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, seed ani ra'iisul wasaare igu noqon? Waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay? Lama nacamleeyo. Waxa ka dhacay Soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay Soomaad arag? Ma dawlad baa ka kicisay? Ya war ninka aan iska kicinno, ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu noogu yimid Kismaayo annagoo xaraysan oo gafuur culus nagu hareeraysan tahay, 273 nin baan hayn. Wuxuu noogu mahmaahay mahmaadii Monrovia ka dhacday Liberia, Charles Taylor gabadhii ka hadashay buu noogu mahmaahay. Wuu maqlayaa madaxweynuhu, hay dhegeysta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man acaana daaliman sullita calayhi. Ninkii nin dulmi ugu kaalmeeyo, wiilkaaga, walaalkaa, aabbaha, Ilaahay aduu kugu sallidaya aakhira intaadan tegin. Axmed Xasan maanta isagu Ilaahay ku salliday. Waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay ma dulmin. Markuu annaga dhakada naga saarahay, na miinaynhayey ee lahaa ku tumo oo Charles Taylor noogu maahmaahayay, Soomaali baan ahayn. Dhakaduu Ilaahay ka saaray Xasan. Hadda maanta fursad baa u gudboon. Nin baa diiq lahaa, diiqu wuu aadaami jiray salaada subax markii la gaaro. Subaxii dambe yidhi, adiga qaylaad nagu wareerisay, ha aadaamin diiqow, haddii kale tallaabaan kaa qaadaya. Diiqii wuu aamusay. Subaxii dambe u yimid, wuxuu yidhi, sida digaagta u ci. Ma awoodi karuu yidhi, haddii kale ukun baad dhalaysaa. Maalinka hore aadaamka inaa xaqa ku dhintaa ii fiicnaa buu yidhi, aadaamka jooji aad ilahayd, tan iguma dhacdeen haddaan xaqa ku dhiman lahaa. Xasan maanta fursad baa la gudboon. Axmed Madoobe waa nin ragoo meel haystee. Xasanow, dadkii aad shalay dulmisay, madaxweynaha aad u ahayd eed ku tumatay baa maanta taagan. Ilaahay ha kuu kaalmayno, Ilaahay wuu kuu kaalmayn haddaa kuwaa maanta u kaalmayso. Intaa madaxweynahan leh waa fursad. Alwaqtu kasayf, in lam yaqdac fa inahu yaqdacak, in lam taqdac fa inahu yaqdacak. Madaxweynaha dalka xukuma ee sharafta leh intaasaan leh. Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay.
Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey. Daraad manacaana daaliman sullidaan ku soo celin, saddex ii keena aan mid kala baxay. Ninkii hogaaminaya adigu Ilaahay maanta kugu salliday, kursigaagii buu hortaagan yahay. Waa in adeerkaa haddaadan iska dhicin karin oo qabiil aadan iskaga dhicin karin, warna iscasil, dadka ha lugoyn. Ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, seed ani ra'iisul wasaare igu noqon? Waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay? Lama nacam leeyo. Ra'iisul wasaaraha intaasaan leeyahay. Qoladan waxaan leeyahay Habar Dugaag. Waxaan leeyahay aniga anu hadalkayga qarqarin maayo. Habar Dugaag baa nala yidhaa annaga. Guriga kilometer zero ilaa iyo waxaan deganahay Raas Kamboni. Hal shaksi oo intuu meel soo istaago anuu waxaasaan diiday dhihi kara lagama heli karo. Dadka maalin walba dabagelis baana. Ilahay ka cabsada, billah caleyk. Maanta ka bacdina ha noo yeerin. Haddii kale dad nasaba haddaad tihiin oo diin leh, alxurriyatu shajaratun laa yurwa ilaa bidami. Xornimadu waa geed, dhiig bay ku baxdaa. Ya dowladda u taga haddiinan awoodi karin, geeliinna iyo arigiina intaad gataan, nin walba AK-47 ha gato. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi. Qoriga 47-ka afaruurkiisay ku jirtaa. 47-ka qoriga loo yaqaano aakeega waxay ku jirtaa dhuuntiisa. Haddii kale dayuus baad noqon, gabadhaadaa lagu hor kufsani, waxaad rabtaa lagugu sameey. Fadhiga iskaga kaca. Haddii kale maanta kabacdi idaacad ha u yeerina dowlad baa u cabanaynaa. Maalin walba ma cabanaysaan? War waxaasi wax kama jiraan, billah caleyk. War ninkan haddii nin raga weeye oo meel degay, meesha kuma uusan imanin baryo iyo dowlad baanu cabanaya. Dowladii ma keenine, ama gaal ha keeno ama islaam ha keeno, ninku waa Soomaali. Xabadda aakeega oo 25-ka sente milimitir ayaa yaa karta oo disha. Haddaadan dhimasho rabin, waxaa la nin geeri hadduu diido gacantan inuu wax ka bixiyo, guddoonna yeelan waayo, aakhirana adduunkana gunnibuu ku noolaada iyo dayuusnimo, aakhirana darakul asfal buu Ilaahay geeyaa. Saddexdii baad ka midowdeena, fadhiga ka kaca, gabdhihiin ho idiin mashxarada. Waxa ka dhacay soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay soomaad arag? Ma dowlad baa ka kicisay? Ya war ninka aan iska kicinno. Ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan waxba qabanaynin, qodobka kale ee labaad ee waxa aan ku gebagabaynayo, war ninka aan adeecno oon gacan saarno. Walaalow noo tali, samcan wadaacan, waad naga adkaatay, waxba ma qabsan karno, waa dadannimo. Laakiin maalin walba mikrafoon baan taagnay, waxaa weeye Axmed Madoobe dowladdaanu cabanayna. Ma haadihi alkalaam? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Daawadayaal, ninkaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Macalin Gaas oo aad ugu taagtaagsaday ra-iisul wasaare Xamse iyo meeshii looga baahnaa in uu gabay, walow uu sheegayo in uu horay Xamse Cabdi Barre uu ugu taageeray dulmi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawadayaal, cabsida ka soo wajahan maamulkaasi waxa uu sii gaarayaa 90% 24-ka saac ee soo socdo. Ma waxaa dhici doono qabiil dagaal qabiilaysan, mise waxaa dhici doono dagaal military iyo dowladda Jubbaland u dhexeeyo? Daawadayaal, maamulka Jubbaland waxa uu awoodiisa ugu badan ka helaa dowladda Kenya oo militarigeeda uu joogo halkaasi. Daawadayaal, dowladda Kenya militarigeeda waxa uu horay u sheegay in uu difaaci doono amniga Jubbaland, meel kasta iyo dhib kasta oo ka hor yimaadana uu difaaci doono. Sida kale ay xogahana sheegayaan, waxaa loola jeeday hadalkaasi in ay ka difaacayaan maamulkaas Shabaab in uu soo dhex galo. Laakiin hadda waxa ay u muuqataa trip-kii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lugaha dhulka ugu dhuftay dowladda Kenya oo wax walba u samaysay xeer ay wufuud ku geyso diyaaradaha militariga. Haatan dowladda Kenya waxa ay xiriir hoose la leedahay dowladda federaalka, waxa ay dhinaca kalena xiriir kale la leedahay dowladda Jubbaland. Ma noqon doontaa sidii dowladdii federaalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii ay garabka weyn u siisay Axmed Maxamed Islaan, mise qabaa'ilada meesha degan sida Mareexaanka, Gaaljecelka, Jareerta, qolyahaasoo idil, maadaama aanan hadda maanta hal erey on sheego kusoo wada koobi karin qabaa'iladaas ama muuqaalkan aanan kusoo wada sheegi karin qabaa'ilo kaloo badan oo dego maamulkaasi, ma waxa ay go'aansan doonaan inay iska dulkiciyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay isbeddel raadiyaan, mise waxaa dhici doono opposite-keedoo ah Axmed Maxamed Islaan in la geeyo godkii Mukhtaar Cali Abumansuur Robow laga soo bixiyey? Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.